Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlayaa kelima kooban oo aan uga dhigay cinwaan ru'yatu ama thubuutu alhilaal biru'yati albasar aw bicilmi alfalak. Marka waxaan saas u yeelayna waxay tahay, waxaad maqlayseen ayaamankan aan soo dhaafnay wixii laysdhaafsanaya ummadda, walaac badan iyo hadal aada u weyn baa galay, weliba baraha laga doodo. Heer waxay gaartay inay labadii daraf oo labada ra'yi kala qaatay meel xun ay kala gaaraan. Marka sababta keentay sanadkan waxay tahay, waxaan leeyahay sanawaadkii dambe oo aan soo dhaafnay baa waxaa ummaddu u dhowaatay inay iswada raacdo, khilaafkii baa yaraaday. Marka sanadkan wixii isbeddel baa ku yimid oo waa la kala jabay, dad badanna meelay raaceen, qeyb yaroo aqaliyana meel bay raaceen. Marka dadkii waxay lahaayeen hore baa loo socday, hadda kadib dib loo laaban maayo. Marka khilaafkii yimid awgeed yaa waxaa dhacay sida loo cilaajay lahaa ama loo daaweyn lahaa in meel xun ay dadkii uu la gaaro. Marka waxaan leeyahay, sidii aan hore uu sheegay kelimadii oo labaad markii kelimaadkii Ramadaanka aan kaga hadlay, mas'alada in la isku khilaafo shahr Ramadaan soo gelitaankeeda xal laga gaari maayo ilaa ummadda islaamka maanta jirto ay doorato guddi ayada wada matalayo, mu'asasaadkaas ay wada leeyihiin, sida Munadamat almu'tamar alislaami ama Raabitat alcaalam alislaami ama raabita kaloo ayaga iswaafaqaan oo bisha u gaar ah ay samaystaan, oo ay guddigaasna uu samaysto marka caalamulislaami meelaheeda kala fog uu lijaan ku samaysto, oo bishii asiga xil uu iska saaro, ru'yatulbasar iyo falag iyo wixii kaleba asiga oo dhan loogaga dambeeyo dukhuulan wa khuruujan. Waxaa laga yaabaa in xal laga gaaro. Ama jaantaa rogan markay tahay sida maanta jirto, waxa weeyaan marnaba ma dhici karayso in ummaddii oo dhan ay iswaafaqdo. Bal waxaanu ognahay bisha soo gelitaankeeda waxaa laga dhigay siyaasa. Dowladdii waxay u arkeen qaarkood madax bannaanaashadeeda inay qeyb ka tahay wixii ayada ay aragtay keliya in ku camal fasho, cid kale waxay sheegtayna ayna qaadanin. Waxa jiraa waxa ayaa sidaa ah. Marka guddigaas wuxuu xallin karaa wax la yidhahdaa ma jiraa ikhtilaafu lmataalic. Macnaha ikhtilaafu lmataalic, ma dhici kartaa bishii inay cidna u dhalato dadna ayna u dhalanin dhulkii oo kala fog awgeed? Ma dhici kartaa sidaas? Dad fuqaha ayaa qabo. Ama ma jirta ikhtilaafu lmataalice, bisha haddayba dhalato ummadoo dhan bay u dhalanaysaa, sharqan wa garban, januuban wa shimaalan. Waa qowl kale weeyaan. Marka labadaas midkood markii la xaliyo, haddii uu jirana xataa ikhtilaafu lmataalic intay ku imaan kartaa? Ikhtilaafu lmataalic kuma imaan karta laba dowladood diris ah oo maxaan ku idhaahdaa hal saac ayna u dhexaynin inay yidhaahdaan annaga iyo adiga waa kala duwannahay. Laga yeeli maayo. Sharqal awsad, qarni Afriqiya, kulli isku hal matlac waay. Marka masaladaas oon la xalilin waxa weeyaan ha laga sugin inay ummadoo dhan meel isku raacdo. Shalay masay u dhacday bay u dhici doontaa, weligeedna way ahaan doontaa maa lam nataxarak. Ummadda islaamka midnimadii baa Ilaahay ku diray inay kala sii burburto, beledkii keliga ahay laba usii qaybsamo, aaraadii ay badato, marnaba waxdadii baad moodaaba in laga dhigtay cadow, sidii macnaha ummaddii ay dacfigeeda weligeedba ay ugu sii jirto. Marka masaladan hadda dhacday sanadka kan waxa weeyaan bayna alkhata wasawaab, shaki ma laha labada qolo iskhilaaftay midkood inuu khaldan yahay. Waa maxay? Imaa inay qolo ay maalintii Ramadaanka ugu dambeeyeen ay anfureen, iyo imaa inay qolo maalintii ciidka ahi ay soomeen. Mathalan aan ka soo qaadno Jabuuti iyo Soomaaliya, ikhtilaafu lmataalic kama dhexayso, waa hal beled, waa hal qaaro, waa hal maxaan ku irahdaa meel. Ma dhici karayso in maxaan ku irahdaa ay kala soomaan sharcan. Marka Waxa weeyaan haddii aan idhaahdo ikhtilaafu lmataalic wax la yidhaha ma jiro, bisha dadkao dhan way u dhalanaysaa, qolaa khaldantay oo macnaha qoladii 30-ka sooma asaxsantay haddaan idhaahdo, qoladii kalaa khaldantay, qoladii waa aragnay yidhi hadday sax yihiin kuwii kalaa khaldameen. Haddii nidhaahdo ikhtilaafu lmataalic waa jiraa, qoladii isku midka ahay kalama soomi karaan, qola baa khaldan. Marka aniga hadda maanta uma aanan imaanin inaan idhaahdo qoladaas sida qanaaca aniga waan ka qabaa masaladaas ayada ah, laakiin saan loo dhihin kelimadan waxay u jeedaa ra'yigaadii inaad adiga aad maxaan ku idhaahdaa aad u gargaartid, saana loo dhihin baan iska daay, laakiin aslulmas'alaan rabaa inaan ka hadlo. Marka taa horta sidaas bay ahayd. Waxaan rabaa marka ugu horreyso madkhal inaan ka dhigta xadiidka nebiga caleyh salaatu wasalaam: inaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naxsib, ashahru haakada wahaakada, uu yiri nebiga. Annaga waxaan nahay ummad oo ummi ah, oo bimacnaa wax qoranna aan akhrinin, waxna aan qorin. Way hadashaa, laakiin ummi waxaa la yidhaahdaa waxna ma qoro, wax qoranna qoraalkii kama akhrin karo, laakiin wax waa akhrin karaa oo dee waa hadli karaa. Markaasuu yiri nebiga: laa naktub walaa naxsib, annaga mana qorno wax, waxna ma xisaabno. Saas hadday tahay, bisha laba mid uga tashta, inay 29 ku dhammaato, inay 30 ku dhammaato. Marka markuu nebiga leeyahay naxnu ummatun ummiya, ummiyadaas ammaan ummadda uma ah. Yacni annaga ummad ummiyana nahay aan ku ammaantamayna dadka kaga duwanahay, nebigu uma jeedo. Inaa ummatun ummiya bimacnaa kunuu ummiyiin oo dalab ou nebiga naga dalbayana uma jeedo. Laakiin ummiyadaas waxa weeyaan waa ummiya oo xaala dharfiya mu'aqata, xaala oo markaa jirtay. Nebiga qoladii laga soo saaray reer Quraysh ahay xaaladoodii buu nebiga ka warramayay calayhi salaatu wasalaam. Marka ummi waxa weeyaan nisba ila al um, waa ninka hooyadiisii uu caloosheeda ugu soo baxay, wax cilmi uu kordhansaday aysan jirin, yaa ummi la yidhahda. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay hooyadii caloosheedu idinka soo bixi hooyaalkiina adinkoo waxba ogeyn. Qofka markaasaa la rabaa inuu wax barto oo wax isdiyaariyaa loo baahan yahay. Marka xaalada ummadda nebiga uu ka hadlayay, markii nebiga lasoo saaray waa isbedeshay. Ilaahay waxi buu soo dejiyey, kitaab iyo sunna buu u keenay. Marka ummaddii waxa weeyaan inay wax barata way ku qasbanaatay. Aayaddii ugu horreysay: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Nabiyullaahi Ibraahim ilaahay wuxuu ugu baryay: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaab walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka nebiga lasoo saaray, nebigu wuxuu amray in wax la barto. Bal marka qaarkeed umamtii isdagaalamaan, dad haddii laga soo qabto in la sii daayo, waxaa lagu shardi jiray in qeyb atfaasha muslimiinta ka mid ee qoraalka ay baraan. Ummaddii marka xaaladii ayada ahayd, waxyigii ilaahay iyo diintii loo keenay waa zuushay ummanimadii. Waxaa naga mid noqday dad culamaa oo hal qof keligeed 100 mujalad uu qorayo. Ninka ummi muu noqon karaya? Waa la ogyahay ummadda islaamka waxay ku soo kordhiyeen adduunyada iyo culuum, waa la wada ogyahay. Marka bacda bicthati arasuul wa intishaari alcilmi, ummiyadii ceeb way noqotay oo wax lagu ammaantama ma aha. Ninkan waa jaahil, wax ma qora haddii lagu yidhahdo, hadda raalli kama tihid. Waana sax, waa in wax lala dagaalama ay tahay. Waay umminimada midda nebiga unbaa ayaa ammaan ah. Nebiga waxa weeya ilaahay inuu ummi ka dhigo xikmad kale ula jeeday, inaan laga shakinin kitaabkan asiga meele in laga soo qorqoray iyo dad kale taariikhdooda laga soo akhriyey, maadaama ninka lagu soo dejiyey waxna uusan wax qoranna uusan akhrinaynin, waxna uusan qoraynin, shaacirna uusan ahayn. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun baa ilaah yidhi. Marka mas'alada waxa weeyaan ummadda kale inay wax barata ammaan bay u tahay. Intaa horta waa inaan ogaanaa oo annaga ummatun ummiya waan ka soo gudubnay. Xaalad jirta bay ahayd uu nebiga ka waramay, waxaana nagula amray inaan wax baranno oo aan maxwil ummiye aan samayno. Alxamdulilah, ummadda dee waaba caalam alislaami Mar baa kownkan waxa ku nool oo dhan uu hogaamin jiray, cilmi iyo macrifo uu ku hogaaminaya, wax la wada ogyahay waay. Aanu imaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, suumuu liru'yatihi markuu yiriyey, cibaadaadka haddaad aragti Ilaahay nagu farad yeelay awqaadeeda si lagu ogaada waxa laysla wada ogyahay buu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nooga dhigeen. Waxa weeyaan salaada hadda markii ay soo gelayso duhurka, qof kasta ama ha ahaada nin weyn, nin yar, nin ummi ah waxba qorin, nin baadii joogo, nin balad joogo, wax la wada kari karo yaa looga dhigay inuu ku soomi karo ama ku dukan karo. Waayo haddii waxaan laga dhigi lahay wax gaar ahoo dad yar ay yaqaanaan, ummaddu waa isku dhibtoo lahayd. Walidaalika ru'yada waxaa loogu xiray hiya mutaaxa liljamiic, nin baadiye joogo, nin buur joogo, nin dhul hoose joogo, waxa weeyaan wax la wada ictimaadi karo waay. Marka waxa waye min taysiir illaahi calayna, Ilaahay baa noo fududeeyey suumuu liru'yatihi. Waxaa saas loo yeelay waa sida ummadoo dhan ay u wada qaadato, sidii awqaadta salaad loogu wada ogaan karo. Laakiin suumuu liru'yatihi macnaheeda ma aha bishii soo gelitaankeedii in laga fahmayo aragtiina bes ay ku soo gashaa, ma aha. Liannahu nebiga hadduu saa dooni lahay wuxuu dhihi lahaa laa tasuumuu ilaa liru'yatihi. Nebiga saas ma dhihin. Waxa weeyaan bisha soo gelitaankeeda wax badana lagu ogaan karaa, laakiin min beyniha ru'ya waaye. Marka ru'yada lagama bixi kara iyada. Waxa weeya nebigaa noo cadeey, waa shay asaasi ah, bisha inay soo gasho lagu ogaan karo, inay baxdana lagu ogaan karo. Laakin hal hiya waxdaha am yumkin an yakuuna gayruha? Hada huwa maxal su'aal. Ayib, waxaan leeyahay xadiidka markii aad qofkii u fiiriyo waxaa laga fahmi karaa inay ru'yada keligeed aysan ahayn ee wax kale lagu ogaan karo. Mathalan hadda waxaa ka mid a bishii hore hadday 30 ku dhammaato ru'yo uma baahno. Shacbaanaan soo gelitaankeeda ogaanay, 30 maalmood hadday dhammaato maalinka labaad waa soomaynaa, uma baahno. Midda kale nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam inaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naxsub. Marka ictimaadka xisaabka la ictimaado waxa diidaya ummadda ummi ahayd. Hadday umminimadii ay zuusho oy ummaddii noqoto ummad kaatiba ah oo wax xisaabayso, waxaa laga fahmi karaa in xisaabtii la ictimaadi karo, yaa laga fahmi karaa. Hadalkaas hadal bidca oon aniga keenay ma culamaa waaweyn oo min jamiici almadaahib ka mid ah ayaa qabo xataa sidaas. Sheekh Axmed Shaakir alcalaamatu almuxadith almasri oo la wada yaqaano kutubta xadiid oo dhan oo taxqiijiyey, baxhiba uu leeyahay oo thubuut ulhilaal bicilmi alfalak ou gaaray in lagu ogaan karo in bisha wakhtiga ay soo gelay iyo wakhtiga ay bixi lagu ogaan karo. Waa nin muxadith oo la wada yaqaano, ninkii haddii mutacalim ah waa dadka maqaamkooda kala garanay, laa yacrifu ahla alfadli ilaa dawuhu waa hore loo yiri. Marka mas'alada xadiidka hadda ma dhahayo xisaab hala ictimaado nas sariix ku yahay ma ah, laakiin waa laga fahmi karaa, liannahu in xisaabta la ictimaado waxaa hor istaagneed ummada ummiyadeeda waxba qori karayn. Hadday ummaddii labadii ka baxda, hal yumkin an tactamid cala alxisaab? Waarid weeyaan. Masaladaas waxaan rabaa in la fiiriyo, taqwiil maa lam aqulna ayna dhicin. Waa mid ru'yadii naftigeedii tatafaawat. Bishii waxaa la yidhi aragtiinay ku soo gashaa. Hadda maanta waxaa jira qalab la yidhahdo telescope la yidhaahdo oo loogu talagalay nujuumtaas samada ku taala, aad bay nooga fog tahay. Markii lagu fiiriyo najmigii intaasoo malaayiin sana kuu jiray yay kuu soo dhoweynaysaa, 200% bay kuu soo dhoweynaysaa. Yacni telescoobkaas markii waana nadradii waa ishaadaad ku fiirinay. Hadda fiiri, markii dagaal askarta ay galayaan cadowgoodu rag baa u indhe indhee qalabay wataan. Marka cadowga kale meeshuu joogo mahma uu ka fog yahay wuu u soo dhoweynayaa, sidii hadhow loo ogaada taxarukaadkiisa iyo socodkiisa. Wax la inkiri kara ma ah. Marka nin telescope haysto wax ku fiirinayo iyo nin bilcayni almujarada ku fiirinayo way kala fog yihiin. Ninkan baa ay aad u badan tahay inuu waxa uu aad u arko ay kaga badan tahay.
Waxaa laga yaabaa ninka teleskoobka ku arkaya inuu wax arko ninkaan caadiga uusan arkin, laakiin ninkaan caadiga hadduu arko, ninka teleskoobkana min baabi owla horey buu usii arkaya. Ayib, laakiin teleskoobka aan leenahay hadda waxa weeyaan carabti iyo dadka muslimiinta waxay caado ka dhigteen nin kastaba hal jihaaz uu iska soo gadana, garabka uu saarana, buur meeshaan uu la ordayo. Waxaas macno ma laha. Waxaa la rabaa telescobyaalka oo mutaqadimka ah oo maraakista cilmiga ah oo buxuudta ah iyo meel maqaam munaasib ah lagu tarki oo macnaha lagu xiray unbaa laga hadlayaa mooye, waxaan jaataan rogan lama doonayo. Marka waxa weeyaan hadda waxaa loo socdaa qalab telescope ah ee loogu talagalay xataa suxubtan ama daruurta ka gudbayo in lasoo saaro yaa hadda shaqo loogu jiraa. Lagu guuleysan doona iyo lagu guulinta mas'alo kale weeyaan. Marka waxaan saas u leeyahay waxaa weeyaan, dadna waxay yidhaahdeen markii arrinta dhacday, waxay yidhaahdeen dadkii bishii aragtiina waa ku gashay waa dad mutakhalifiin ah, dad iska reer baadiyo oo meelo yaroo tuulooyin iska joogo, waxay sheegeen ay ictimaadeen. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Cilmigii mutaqadimka ahay wuxuusan arkin cid kaloo sheegi karta ma jirta, wixiina wax laga soo gudbo waayo. Dadaasaas dadkii kale ula hadleen. Qaarkii kale ayago ugu jawaaba waxay yidhahdeen qolayaha adinkane cilmulfalag oo cilmu tanjiim ah ooba laga yaabo gaalnimo in lagu gaaray aad ictimaadeen oo tii kaloo sharciga wasiiladii baad ka tagteen. Marka labadii qoloba qolo kastaba waxa weeyaan bahashi xadkii bay ka bixisay. Arrinta sidaas ma ah, ru'yada lagama gudbi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nusuusta waa in la qadariya. Haddii ru'ya lagu arka bisha tadkhulu aw yadkhulu biha shahru Ramadaan, hadalka ma joogo, samcan wa taacatan wa cala alcayni maa jaa'ana min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax kasta wasiilo kasta sheeg, nebiga miduu sheegay hiya anjacu lwasaa'il waa kow. Fi lmuqaabil cilmu lfalak cilmu tanjiim ma ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maskaxdiisa uu aada ula hadlo. Waxaa la yaab leh ninka dhahaya cilmulfalag ninkii qaato waaba ku gaalooba, oo xadiidkii maalinkii Xudaybiya la joogay roobkii da'ay oo yiri nebiga u sheegay, uu yiri Ilaahay wuxuu yiri addoomankayga mid gaala iyo mid muslin ah oo mu'min ahaa ka mid ah. Ninkii yidhi mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi, uu nebiga Ilaahay ka sheegay. Ninkii yidhina mutirnaa binawi kada, yani xidig fulaan baa biyihii roobka noo keelayna, Ilaahay buu ku kufriyey. Qolaa cilmulfalag waxay geliyeen cilmi nujuumtaasay geliyeen. Maya, waana kuu sheegi doonaa, waa kala duwan tahay. Sababta saas loo leeyahay waxaa weeyaan hadda cilmulfalag ninka dhahay waa lagu gaaloobayaa, cilmulfalagi buu ictimaadaya. Hadda masaajideenna mathalan ka soo qaado Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, marka cawaasimta aad fiirisid salawaadka soo gelitaankeeda maxaa la ictimaadaa? Cilmulfalag. Lowxad baa jirto mixraamka agteeda ku dhegan oo 10 sano, 15 sano ayay ku dhegan tahay, wax isbedelaya malaa'igdaa laga fiirina meeshaas. Ma aragtee nin caasimada degan ee ninkii muadinka ahay uu leeyahay fajarkaan fiirina uu leeyahay oo intuu minaarada fuuriyo fajarka uu fiirinaya, miyaad aragteen? Maya. Leesh? Hadduu xaawile xataa maba arkay, liannahu beledkii waxa weeyaan leyr badanaa ka daaran, nalalkii xoogga badnaay fajir maba arkaysidba ilaa ay waaga aad u baryo qoraxda soo bixi rabta mooye. Marka cilmulfalag waa waxaan taqwiimka dhama meesha ku yaalla, waa cilmulfalag weeyaan. Salaadii awqaadeedii haddaad u ictimaatay wahiya ahamu min asiyaam. Salaad iyo soom waa la kala horeeyaa. Salaada labadooda laba rukni waa, laakiin salaad muqadam cala asiyaam. Salaadii soo gelitaankeedii looxadii baan fiirinaynaa. Marka ma gaalowna haddaan fiirina taas. Waxaa kala duwan midkaan hadda taqwiimka shahriga ahoo warqada yar ku duwan iyo midkaan lowxada ku qoran oo sanawaad loogu talagalay in lagu camal falo, waa kala duwan yihin. Kan maraakisow ka soo baxay, kanna shaksiyaa laga yaabaa inuu qoro, walidaalika khalal baa ka imaan karo. Laakiin midda hadda la ictimaado waa midkaa la sameeyey oo dee loo sameeyey miraayad oo lagu dhejiyey, ummadoo dhanna ay wada aqbashay weeyaan. Marka cilmulfalag waxa weeyaan Waa cilmi asiga dhan wuxuu ictimaadaa fiisiya, waa culumta caalamka uu ku hormaro waaye. Waxaa dhan hadda oo cilmulfadaa, ama qamar ha la gaaro ama mariikh ha la gaaro ama satellite ha la isticmaalo, waxa dhan oo la isticmaalo waa cilmigan weeyaan oo caalamka ay ku hormareen. Annaga haddaan maanta nidhaahda ninkii cilmigan barta waa ku gaaloobayaa, macnaha waxa weeyaan annagaa isku xukuminay inaan hore u soconno inaanan doonaynin. Ee waxaa lagala rabaa cilmulfalag maanta xagguu marayaa inaan isweydiino. Waxa kan cilmulfalag bisha soo gelitaankeeda in lagu ogaado ay tahay ma nadariya taxta tajriba miya, wax hadda lagu dhex jiro oon weli go'aan ugu dambeeya laga gaarin miya, mase nadariya cilmiya thaabita waaye? Mas'aladaas ay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Hadday tahay mas'aladii mas'ala tajriba ku jirto hadda weli lagu dhex jiro oon 100% aan lagu ogaan karin, wa yustacaan laakin laa yuctamad. Hadday noqoto wasiilo laysku wada ijmaacsan yahay oo lagu ogaan karo 100%, khata'na uusan ixtimaali karin, ayada iyo nusuuskeenna sidaan isku waafaqaleen xil annaga noo saaran weeyaan, liannahu xaqaa'iq cilmiya iyo nusuus saxiixa isma diidi karaan. Mid un baan khaldan markaas, ima annaga naska si kale inuu u fahmin, iyo imaa inay nadariya la leeyahay waa nadariya cilmiya la leeyahay inaysan weli sugnaanin oo lanaga rabo waxaan jirin inaan aamino. Marka mas'aladaasna waa laba mas'ala bay kala tahay. Yacni waxaan ku xasuusinaa mathalan markii ay dhici jirtay kurawiyat al ardi, inay ardada ay tahay sida kubaddu u samaysan tahay, 100 oo sano doodeeda ma dhammaanin. Dad badan oo muslimiinta kamida walarda bacda dalika daxaaha igoo u fahmayo in dhulkoo dhan waa fidsan yahay, sidii kubaddii wax aruursan ma aha. Ninkii saas rumeeyana naskiibuu inkiri, waa ku gaalooba. Dad badan baa sidaas ayaa ku socday. Nimankii oo culuumtii oo tajribiga ahayna waxay yidhahdeen xaqiiqa cilmiya waa inay kawaakibtan oo dhan ay wada wanaagsan tahay, ay wareegsan tahay sida kubaddii oy sidaas u socoto. Xaqiiqada jirta marka waxaa naga maqnaa inayna isdiidaynin inay ardadii ay noqoto sida kubaddii mid wareegsan haddana ay fidsan tahay, wax isdiidaya maba ahaynba. Marka qolaa fahmigooda dadka kale waxa kale ay la aadeen, lianna horta xaqiiqo jirta inay tahay waxaa la ogaaday hadda Ruushkoo sharqiga jiro, macnaha bari jiro, iyo Maraykankoo galbeedka dadka ugu dambeeyo xuduud ay leeyihiin haddane, macnaha dhulkii waa isla soo wareegtay. Markaad maamka hadda qoran kurawiyatul ardi aad fiirisid, qoladii ugu dambeysoo galbeedka jirtay iyo qoladii sharqiga ugu dambeeyey meelay xuduudka leeyihiin 4 kilomitera u dhexayso. Diyaaradii Ruushka ka baxdo ee bari u baxdo Maraykan ay horey u soo gelaysaa. Hadday ardada ay ahaan lahayd mid sadxa, diyaaradii kacdo dhul soo xiran ay arki lahayd. Haddaad maanta dhan aad socotid malaayiin sano dhulku soo xiraya male, macnaha waad adiga adaa isku wareeganaysa, xaqiiqo jirta weeyaan. Laakiin iyadoo sidaas u wareegsan baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kubaddii hadday weyn tahay waana fidsan tahay waana kubad, waa saa weeyaan. Liannahu ardadii Ilaahay waxa weeyaan ardo waasica buu ka dhigay. Ardadii markay waasic tahay shakligeeda fi nihaaya kuraba ha ahaato oo kubaddii oo kale, laakiin weyninkeeda ummaddii way u fidsan tahay. Walarda bacda dalika daxaaha, labadii isma diidayaan. Sidaasoo kale la rabaa naskeennana in ixtiraamno, oo markaan cilmi aan gaarno naskii aan ku kufrino waa khalad, bal waa gaalnimo. Inan xaqaa'iq cilmi la gaaray inan diidnoon annaga nagula qoslay ummadda aan maskhara u noqotona ceeb kale weeyaan. Marka waxaa la rabaa horta nadariyada in iska hubinno, shareecadeennana aan gacanta midkeed ku qabsanno. Marka aan ogaano inay xaqiiqa cilmiya iyo nas sariixa ahoo thaabit inaysan isdiidaynin. Haddii ay noo muuqato inay isdiidaysa, waa fahmigeenna khalad meesha ku jira weeyaan. Imaa nadariya aan sugnaanin inaan nagula qasbi raba inaan qaadanno oon diinteenna khalad ka gelinno, iyo inaan maxaan ku irahda annaga naskii aan si kale u fahamsanayo xaqiiqada ay jirto. Labadaas unbaa arrinta ay ku soo dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan mas'alada meesha ay naga jirta maahina meel kale yaanan ka raadinin. Cilmulfalag Waa cilmi muctamid cala alculuum altajriibiya, diraasa waaye, diraasa lilajraami asamaawiya, in qofkii diraasa laga sameeyo intaa nujuum oo samaada ku jirto, mid kastaba wuxuu qabto, intuu socon karo, inuu dhacayo, inuu Thaabit yahay, waxyaalaha uu leeyahay, kulli taasaa la yidhahda. Cilmi tanjiimka manhiga waxa weeyaan in ajraamtaas ama nujuumta in la yidhaahdo ayadaa saameyn ku leh kownka, oo ayadaa wax disho, ayadaa wax keento, ayadaa wax ogolaato, in la yidhaahdo maqaamkii Ilaahay in la dejiyo ayaa gaalnimo ah. Haddaa tiraa mutirnaa binawi kada, yani xidigaasaana ayaa roobkii na siiyey ama asigaasaa nagula siiyey, namaba sii lahayn, hadee waxa weyan waa gaalnimo siduu nebiga uu yiri waay. Laakiin haddaad tidhaahda najmigaas markuu soo baxo waa naqaanaa wakhtigii roobabaawgiyaa la gaaray, beerihii aan tacbanno, sayfkiyaa soo galay, matarkiyaa soo galay, wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Waxa weeyaan najmiga waxa weeyaan qofka waa ka faa'iidaysan karaa, qiblada xaggay kaa jirtaa, sharqi xaguu kaa jiraa, garbi xaguu kaa jiraa, caalamka dhan waxa waa nujuumtaa la ictimaada. Ictimaadkaas waxa weeyaan waa calaamo. Hadduu mathalan bakaal soo baxa salaadii subaxeed maxaa ka dhiman waa la yaqaanaa. Marka xidigihii ninna waxau uga faa'iidaysanayaa, diraase buu gelinayaa oo wakhtiga ay soo baxdo iyo shaqada najmiga uu qabto iyo macnaha wuxuu maxaan ku iraahdaa xaalkiisa uu yahay. Ninna waxa weeyaan asigaasu wuxuu ka sugayaa khayr iyo shar asuu ka sugayaa. Haddee sidaas ay tahay khayr iyo shar in laga sugo waa waxa weeyaan waa gaalnimo. Hadday tahay in laga faa'iidaysto oo lagu ogaado kownkan asraarteeda, intee lagaa jiraa, xaggay kaa marsan tahay, waxa weeyaan waa mid oo muhim ah oo waxyaalaha ay ka mid tahay wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Hadda waxa weeya najmigaas waxaad ku ogaanaysaa qiblada meesha kaa jirto, sharqi xaguu kaa jira, qarbi, cilmigii oo lasii hormari waayo oo daqaa'iq alculuum lagu ogaaday. Marka intaa baan rabay inaan ka iraahdo naskii oo diinta eenahayna waa in la ixtiraamaa. Falagana gaalnimo ma ahne, waa midka inay tahay tadwiir la geliyo, kadibna nadariyada oo cilmiga hadday sugnaatay iyo nusuusteennana aan si isu waafaqino, aan ka shaqaynaysaan bishaan markay soo gelaysa aysan u noqonin mid kasta oo mar kastaba muran dhalisa sayna u noqonin, waa xil annaga noo saaran weeyaan. Wallahu aclam.